Howlgalladii ay wadeen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ee hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga sifeynayay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee sanadihii lasoo dhaafay ku dhex milmay shaqaalaha dowladda iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladeed ayaa waxa ay si xooliha uga socdaan magaalada Muqdisho, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa hay-adaha amniga ee howshan hogaaminaya ay baaritaan ku sameynayaan mid ka mid a xafiisyada dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa la yaab leh in marba marka ka dambeysa la helayo macluumaad hor leh iyo in Al-Shabaab ay noqonayaan dad aan la filanayn oo markaasi shaqooyin muhiima u haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo sawirka ninkan idiin muuqda oo isagu ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si gaarana waxa uu markaasi sanadihii bilihii lasoo dhaafay uga howlgelayay madaxtooyada qaranka. Macluumaad ayaa ninkan laga helay muujinaya inuu soo galay raad la xiriira Al-Shabaabnimo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo waa kuma ninkan, goormo ayuu markaasi kusoo biiray ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, imise meel ayuu kasoo shaqeeyey, sideese hadda loo tuhmay. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Ninkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed. Waxa uu ahaa askari ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey markaasi uu qaabilsanaa mas-uulna ka ahaa kaamirooyinka ku xirnaa isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waxa uu markaa kadib usoo wareegay in uu markaasi ka shaqeeyo gudaha xarunta hay-adda NISA, isagoo xilligii Fahad Yaasiin ahaa askari NISA ka tirsan, laakiin xilligii Yaasiin Farey oo hadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah uu markaasi NISA mas-uulka ka noqday ayaa la sheegay inuu noqday chief security. Markii dambena waxa uu usoo wareegay madaxtooyada qaranka, isaga oo maamulayay qeybta kaamirooyinka ee madaxtooyada qaranka. Haddaba waxaa la sheegay ninkan in uu qoys ahaan kasoo jeedo dad markaasi lagu yaqaano u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, marka loo eego in adeerkiis uu yahay nin genaraal ah oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, marna soo noqday hogaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Aabihiisna waxaa la sheegay inuu isna yahay sargaal gaashaanle ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu xilligan mas-uul ka yahay isbitaalka la yidhaahdo Yartameli ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaasi muddo ka shaqeynayay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Sanadii 2018-kii iyo 19-kii ayaa la sheegay inuu marar kala duwan ka badbaaday weeraro maleeshiyaadku ay soo qaadeen. Laakiin maadaama baaritaano hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan xafiisyada kala duwan dhowaanahanba ay ka socdeen, laguna kala saarayay maleeshiyaadka ku dhex dhuumaaleysanaya hay-adaha amni ee dowladda Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladeed, ayaa waxaa la sheegay inuu raad soo galay oo ay markaasi far muuqeen xubno maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee la qabtay ah. Waxaana la sheegay markaa kadib in madaxtooyadu kiiska ninkan ay ku wareejisay hay-adda NISA oo hadda baaritaano markaasi ku hayso. Ninkan gacanta lagu hayo ee askariga ah baaritaano ayaa ku socda. Waxa lagu tuhmayo inay sax yihiin iyo in ay markaasi wax kama jiraan yihiinna weli markaasi baaritaanadu ma caddayn, laakiin waa macluumaad muujinaya sida hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya aanay u nasan oo ay markaasi ugu dadaalayaan in la kala saaro xubnaha dowladeed ee sida saxdaha u shaqeynaya iyo maleeshiyaadka sanadihii lasoo dhaafay ku dhex milmaya hay-adaha amni ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxaa dhowaan, sida aan idinla wadaagnay, ay gacanta ku dhigtay ku dhawaad 10 ruux oo markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab la shaqeynayay, kuwaas oo xafiisyo kala duwan ka howlgelayay, haddii ay ahaan lahayeen degmooyinka gobolka Banaadir, wasaaradaha dowladda qaarkood, iyo sidaas oo kale xubno saraakiil ah oo dhowaan aan idinla wadaagnay in iyaga oo mas-uul ka ah amniga meelo muhiim ah ay isaga baxsadeen magaalada Muqdisho, iyaga oo la xaqiijiyey inay u galeen Al-Shabaab oo markii hore howlo kala duwan ay magaalada Muqdisho uga hayeen. Waxaa howshan dabcan lagu kala saarayo maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab iyo xubnaha dowladeed mas-uulka ah oo barihii ugu dambeeyey ee howshan waday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana hadda gacanta lagu hayaa saraakiil badan oo qaarkoodna lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen oo ay soo abaabuleen weerarkii kuliyadda Jaalasiyaad, ee kuwo kalena ay ka tirsan yihiin waxyaha kala duwan ee ciidamada amniga, iyada oo weli markaasi baaritaanadaasi ay socdaan oo natiijada markaasi kasoo baxana aan wararkeena dambe idinkula wadaagi doono.